Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soonkii naga aqbalo, inuu noo fududeeyo qiyaamu Ramadaan. Daawadayaal, waa barnaamijkii Marxaban yaa Ramadaan ee aynu uga hadli jirnay axkaamta soomka iyo fadliga bisha barakaysan iyo waxyaalaha naloo kaga baahan yahay inaynu ku sifowno. Xalaqadan oo ah xalaqadii 12aad taqriiban, waxaan uga hadli doonaa, haddii ala yidhahdo, mise waa xalaqadii 13aad intaan filayaa. Waxaan uga hadli doonaa barnaamijkii xalaqadii hore ayaan sii wadaynaa, oo ah suxuurta iyo fadligeeda, iyo nebigu inuu ku tilmaamay baraka inay tahay, iyo in uu nebigu sunnadiisa ay ahayd suxuurta in dib loo dhigo. Maaragtay, halkaas ayay noogu joogtay. Suxuurtu sideedaba waa sunno, shardina uma ahan soonka, shardi uma ahan, laakiin waa sunnadii nebiga, barakaana ku jirta. Ilaahayna wuxuu kugu kaalmaynayaa cuntada aad cunaysid inaad hadhow aad awood u lahaatid, inaadan daciifin, inaad acmaashaadi qabsatid, inaad Ilaahay caabudid subxaanahu wa tacaala, wahaakada. Hadduu qofku suxuurto fajarka marka la addimayo, maaragtay, waxaanu nidhi waxaa loo baahan yahay oo ay bannaan tahay xataa qubayl alfajri in cunto la cuno, laakiin qofka haddii ay u caddaato inuu fajarkii dilaacay, inuusan cuntada ka joogsado ayaa loo baahan yahay. Imaam Nawawi oo aimada culimmada waaweyn shaaficiyada ka mid ah wuxuu leeyahay: waqad ittafaqa asxaabu Shaaficiy, Shaafici asxaabtiisa waa culimadii waaweynaa, waxay isku itifaaqeen calaa jawaasi alakli lishaaki fi tuluuci alfajri. Hadduu qofku ka shakiyo fajarkii ma soo baxay mase ma soo bixin, oo shaki uu ku jiro, inuu soomkiisu saxiix yahay, leanna alasla waxaa asal ah leylku inuu baaqi yahay asal ah, leylku inuu baaqi yahay ayaa asal ah. Ilaahayna qur-aanku waatii ku yidhi: faalaana baashiruuhuna wabtaquu ma kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu suxuurto, waa sunnadii nebiga. Khasab ma ahan inuu jiro gaab sida dadka qaarkood kalandarada iyo ay ku qoraan waktiga imsaaga iyo waktiga salaada. Waktiga aadaanka salaada uu soo gelayo, hada huwa waqtu limsaak. Nacam, waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaal, qofka muslimkaa inuu ku dadaalo sunnadii nebigeena Moxamed sala allahu alayh wasalam. Aadaabta soomka looga baahan yahay qofka sooman waxaa ka mid ah, oo aan raacinayno xalaqadana insha Allah aan uga hadli doono, inuu qofku uu ku dadaalo in uu ka fogaado waxyaalaha laqwiga, hadallada xunxun, hadallada baatilka ah, hadallada maaragtay beenta iyo namiimada iyo isku dirka iyo xanta iyo waxyaalaha xun ee soomkiisii. Hadda ka hor baan ka soo hadalnay markaan ka hadlaynay mufsidaat sawm, waxyaalaha soomka buriya. Markaan ka hadlaynay ayaanu ka hadalnay jus ka mida. Waxaan nidhi soomka waxaa buriya inuu qofka cuno, wax cabo, ama uu xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan ah. Laakiin waxyaalo kaleo waxaa jira cinda aljumhuur soomkii ma buriyo, laakiin ajarkiibay la tegayaan. Waxaa ka mid ah qofka hadalka baatilka iyo hadalka laqwiga iyo hadalka xun iyo saarsaarnimada maanta o dhan aad iska buuqaysid iyo hadal baatila, laanna qofka hadalkiisu hadduu bato baatil lagama waayo. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waladiina hum can ilaqwi mucriduun. Dadka muuminiinta, cibaaduraxmaan, ilahay markuu tilmaamayay sifooyinkooda, tilmaamahooda wuxuu ku sheegay hadallada laqwiga kuwa ka jeedsada wey, Ramadaan iyo kayru Ramadaanba. Ilahay saasoo kale wuxuu yihi: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dad waxaa iska jira iska maangaabo, khayr daran oo iska soo kaa derderaya. Dadkaas dheg jala qawsiin, maaragtay, waa dad maaragtay inay soonkaaga ay galaaftaan ayay rabaan. Arrinkaas akhlaaqdaasna qofka muslimkaa inuu dadka juhaasha uusan dheg jala qusiin, inuu waxyaala laqwiga isaga jeensado, Ramadaan iyo kayr Ramadaanba, waa sifooyinka ama tilmaamaha dadka wanaagsan. Laakiin bisha Ramadaanka ah si gooni ah ayaa loo sii adkeeyey oo la yidhi qofka sooman yuusan hadal xun ku hadlin. Haddii dad xun ay caayaanna ha dhaho: "War anigu waa soomanaha, iga tag," uurkiisana ha ka dhaho. Marka aadaabta soonka ayay ka mid tahay. Sideeba qofka soomanna, inkastoo Ilaahay uu baneeyey wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, laakiin qofka xumaan kugu sameeya xumaantii inaad ka gudatid inkastoo ay bannaan tahay, haddana min aadaabi Ramadaan waxaa ka mid ah an yadfaca asayi'ata bilxasana, qofki in xumaantii uu ku gudo maaragtay wanaag inuu ku gudo, oo uu yidhaahdo qofkii caaya ama qofkii xumaan ka sheega ama qofkii gardaraysta inuu ku yidhaahdo: Inii saa'im, inii saa'im uu ku yahay sidii nebiga ka sugnaatay sal Allah alay slam. Culimada waxay dhaheen, ma afkiisu ka odhanaya inii saa'im mise qalbigiisu ka odhanaya? Labadaba waa la isugu daraya, afkana ka dheh, qalbigana ka dheh. Maaragtay, laqwiga iyo inuu qofku laqwigu uu nebigu uu nahiyey waxa weeye waa hadallada fuxshiga ee xunxun, maaragtay, sida xadiidkii ku sugnaa uu nebigu yihi sal Allahu alay wasalam, asiyaamu junna, siyaamku waa gaashaan, oo qofka wuxuu gaashaan uga yahay wax kasta oo xun, akhlaaqda xun, dembiyada xunxun, waxaasoo dhan buu gaashaan uga yahay. Wa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, qofkiin maalinta markuu sooman yahay, falaa yarfuth walaa yaskhab. Wa fii riwaaye kale waxaa ku sugnaa walaa yajhal, fain saabahu axad, hadduu qof caayo aw qaatalama, qof la dagaalamo, ha ka cararo, falyaqul, ha dhaho, inii mru'un saa'im, war qof sooman baan ahay. Laqwiga iyo rafadka iyo sakhabka waa hadallada kadibka iyo zuurka iyo waxyaalaha xun oo qiibada iyo waxyaalaha aafaatu lisaanka la yidhahdo dhan. Rafadka culimada waxay dheheen waxyaalaha waxa weeye maaragtay xodxodashada iyo maaragtay dumarka iyo ku saabsan wax noocaasa wey. Wax laanna qofki wax kastoo galmo ama muqadimo u ah inuu ka fogaada loo baahan yahay. Waxyaalaha rafadka, waxyaalaha maarata jahligana waa hadal kastoo xun oo khabiisa oo aan loo baahnayn weeye, iyo inuu qaylqayliyo looma baahna. Siyaamka marka maqbuulka ah waa Ilaahay qofka ajarka badan ka siinayo waa qofka jawaarixdiisa maaragtay dhowray, carabkiisa dhowray, macsida Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyey. Maaragtay, ma ahan keliya qofku inuu ka soomo cunto keliya. Laysa siyaamu, xadiis buu nebigu wuxuu ku yihi sal Allahu alay wasalam, laysa asiyaamu min alakli washurbi, inama asiyaamu min allaqwi walrafath. Rawahu alxaakim wa saxaxahu calaa shardi Muslim wa waafaqahu dahabiy. Saasoo kale nebiga waxaa laga wariyey inuu yidhi ruba saa'imun. Xadiiska hore macnihiis waxaa yahay soomka, yani soomka saxda ee ajarka qof ka helayo ma ahan inuu cuntadii biyaha keliya iska dhowro. Qofka soomka dhabta ee ajarka qofka Ilaahay uu ka siinayo waa qofka hadallada xun iyo laqwiga iyo hadallada baatilkaa qofka iska ilaaliyey. Saasoo kale nebiga waxaa laga wariyey inuu yidhi ruba saa'imun laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Waxaa laga yaabaa inuu jiro qof sooman oo soomkiisa wax kale aan ka faa'iidaysan aan gaajo ka ahayn, yacni wax ajara, yacni waxa weye cinda aljamhuur soomkii faralkaa waa ka dhacay, laakiin ajar ma leh, gaajo unbuu isku dilay qofkaas. Soomkana waa ogtihiin sidii aan xalaqadii u horreysay aan kusoo sheegnay, soonku wuu fadli badan yahayo, waa ajar badan yahayo, Ilaahay dunuubta ku dhaafaa, waa maaragtay waxa ugu badan oo Ilaahay fadligiisa aan helno bishaan Ramadaan, maaragtay waa dembi dhaaf weye. Marka qofkii meeshii dembi dhaaf uu ka shaqaysan lahaa in uu maaragtay dembi uu kororsado waa nasiib darro weye. Maxaa yeelay qofka muslimka ah waqtigiisu wuu ka qaalisan yahay inuu waxyaala xunxun iyo waxyaala laqwi iyo wax weyn baad rajaynaysaa, tijaaro weyn baad rabtaa inaad maaragtay aad xaqiijisid, ajarkaagii baad rabtaa inaad badisid, dembigaagii baad rabtaa in la dhaafo. Maxaa marka waxyaala yar yar qofku caayay iyo dhag jala qawstin? Waad sooman tahay, tasbiixda Ilaahay iyo fadli maarata dikriga Ilaahay iyo qiraa'atu Qur'aan iyo waxyaalo badan oo khayr leh ayaa ku sugaya oo aad maaragtay aad waktigaaga ku camiri kartid. Marka aadaabtaas walaalayaal inaan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Diinteennuna waxayba nafartayba inaan sideednaba aan carabkeenna ilaalino. Nebiguna wuxuu sheegay carabku inuu yahay seef laba af leh, maaragtay saxiix waa wax wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubin mudan in Ilaahay loogu shukriyo weeye. Oo Ilahay wuxuu yahay alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn, oo Ilaahay baan ku xusnaayo, Qur-aankan ku akrinaa. Laakiin nebigu Mucaad markuu la dardaarmaya wuxuu yidhi dadka wax kaleba madax madax naarta uguma tuuraan ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa wixii carabadoodu carabkooda u shaqaysta maahan. Carabku waa khatar wey, carabkaa yarkaa waa khatar wey. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii ii damaano qaada xubintaas labadiisa daan ku dhex jirta iyo xubinta labadiisa lugood ku dhex jirta, waa xubinta galmadee, waxaan u ballan qaadayaa janna buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam. Marka inaan soonkeena ilaalino oo aanu ka ilaalino hadallada maaragtay laqwiga iyo rafadka iyo hadallada maaragtay baa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan waa bil fadli badan. Hadafkeenu waxa weeye Ilahay inuu noo dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeena dhaafo, dembigeenna iyo dembiga waalideynteena uu dhaafo, dembigeenna iyo muslimiinta oo dhan inuu Ilahay u dembi dhaafo, inta nool iyo intii dhimatayba Ilahay inuu dembi dhaafo baa Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo soomkii aynu soomanayn maantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Inuu maaragtay qiyaamka noo sahlay iyo soomka. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.